Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan. Sahan waxa aanu booqanay xarunta guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka, oo ah guddi ballaadhan oo ka mid ah guddiyadii u horreeyey ee qarankan loo magacaabo, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal weliba magacaabay sanadkii 2000. Xafiiska waxa aanu kula kulannay Muxiidiin Yuusuf Ibraahim oo xilal horena Somaliland ka soo qabtay, mas-uuliyiinta sarsarena ka mid ah. Waxaan doonaynaa bal guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda, maadaama dalka muran badanna ka jiro, iyaguna ay yihiin guddigii ururada soo saaray, shuruucda wax badan guddiga hadhowna ansixinaya ee soo saaraya saddex xisbiye qaran, oo aad mooddo intan dambe xitaa shaqadoodii in dad badani ay salugsan yihiin. Maanta inaan wax badan ka ogaano maxay tahay shaqadoodii, doorkay waxaan socda ku leeyihiin doorashooyinkan muranka badan gale, ururadan dadku iska leeyihiin shatigii baa ka dhacay, maxaa ka jira, waxyaabahaas oo dhan baan doon inaanu gudagallo oo aan weliba si sharciyana iyo si maxaa ahayd qaanuuniyana iyo si waayo aragnimo iyo sida ugu qoray xirnan fordhiyan wax ka ogaano. Muxiidiin, kusoo dhawow. Ugu horeyn waan kaga mahadnaqaynaa Sahan TV inaad naga aqbasho, iyadoo intan dambe dadku isweydiinaya guddigii diiwaangelintu xaggay ka dhaceen, wixii ay soo karkariyeen xaggay kaga hadheen. Bal marka hore noo waranoo, maxay tahay kaalintii roolka waxaan socda guddiga diiwaangelintu ay ku leeyihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan idinka mahadnaqayaa Cabdiraxmaan Axmed Heelo iyo tiimkiisa inaad saaka nagu soo booqateen xaruntii guddida. Aad baan ugu faraxsanahay la kulankaaga iyo waraysigaagaba. Si guud adigaaba dhameeyo, guddida waajibaadkoodu waxa uu yahay hirgelinta nidaamka siyaasiga ee dalku qaatay ee asxaabta badan. Sidaad sheegtay, guddida ugu horeyn waxaa la magacaabay amba ugu horeysay 2000. Markayn ka soo qaadno waktigaa ilaa maantana waa 23 jir. Marka waxay ka mid tahay hay-adaha ugu waaweyn dalka. Waajibaadkayaga marka laga tago, waxaa jira shaqooyin fara badan oo xeer 14 ku faraqan oo ay guddigu qaabilsan tahay. Dadku midun bay ka yaqaanaan, caam ahaana labun baa laga yaqaanaaba, waa arrinta diiwaangelinta ururada iyo ansixinta asxaabta qaranka. Intaa in ka badan ba laakiin guddidu leedahay. Nidaamkan dalku qaatay ee dimuqraadiyadda ah, hay-adda qaabilsan dhaadhicintiisa, dabagalkiisa, hirgelintiisa horta waa guddidan. Markaa shaqada aan leenahay waa shaqa aada u ballaaran oo wanaagsan. Way jiraan hay-adooda shaqeyn leenahay oo arrimaha iyaguna sida guddida doorashooyinka, qoladan la yidhaha xuquuqlisaanka, iyaguna arrimaha dimuqraadiyadda meela ka soo gelaya, sida xuquuqda bini'aadamnimada, arrimaha doorashooyinka. Markaa guddida horta waa guddi ballaaran, waa guddi ku dhisan xeer 14, waa guddi soo dhisnayd tan iyo 2000, waa guddi xeerarkeeda iyo maxaan kugu idhahdaa shuruucda iyo bylawskay samaysay iyo regulationka samaysay ay shaqeeyaan. Waa guddidii inoo soo saartay saddexdii xusbiye ugu horeeyey dalka, Udub, Kulmiye iyo UCID. Mar labaadkii inoo saartay saddexdii xusbiye ku xigay ee imikana ah xusbiyada hore noqday, Kulmiye, UCID iyo Wadani. Imikana u taagan, haddii Ilaahayna gaadhsiiyo xusbida dambe aynu yeelanayno 10-ka sano soo socda, guddidiina waa ansixin lahayd. Intaasun ma qabato, sidaan kuu sheegay, markay ugu yar tahay, laakiin ay ka soo dhex saaray xeer 14 amba xeer 14 ku dhex firaaqsan 31 shaqo ayay guddidu qabataa. Waxna waa waajibaad, waxna waa waajibaadka shaqooyinka ka farcamaya. Marka waxaa fara badan shaqooyinka ka farcamaya waajibaadka guddidu ay leedahay, oo markay ugu yar yihiin inta anuu ka dhex arkay xeer 14 ka soo ururiyey 31 shaqo ah. Maxaa ka mid ah xisbiyadu marka ay soo baxaan korintoodii? Waxaynu aragnaa xusbiyadeennu inaanay marka ay soo baxaan amba dee inta kuwii jiray imika liisku ka dhacayba, hanaqaadkoodu inuu aada hooseeyo, wada lahaanshiyahooda dhexdooda, maqda dhexdooda, waxaaba waxaa keena waa markay rajoobaan. Markaa guddidani waa waalidkii xusbiyada, iyadaa ku dabagasha ilaalinta shuruucda dalka oo dastuurka ugu sarreeyo, ku dhaqanka xeer hoosaadkooda, xeer 14, shuruucda kale dalku leeyahay, arrintaas oo dhanba guddidaas kale. Waxaa jira dhaqaalooyin, dhaqaalo ay siisay dowladda dhexe oo ugu jirta miisaaniyadda qaranka. Cidda ku dabagelaysa habka loo isticmaalay iyo nidaamka ururku amba xisbigu uu isticmaalay ee uu adeegsaday lacagta qaadhaanka ah ee sidaas sama loo siiyo waa guddidan. Guddidan waxay awood u leedahay inay geliso financial audit oo ay baadho dhaqaalaha soo galay xusbiga amba ururka oo ay ogaato. Marka waa guddi ka awood badan dadku inta ay yaqaanaan. Waa guddi Baaritaanka dhaqaale iyo mid maamul intaba samayn karta. Waxaana ku waajiba oo xeerfadhi ku waajibinaya dhammaan qodobadaan ku sheegay guddidu inay gudato. Waxaa kaloo la eegayaa dhexdooda siday dimuqraadiyaddu uga hana qaaday. Mabda'an ay qaadanay kuma koobno keliya uun tartanka kuraasta qaranka ee xildhibaannimada, golo deegaan, madaxtooyo, gudahoodaa la doonaya. Marka waa cidda qaabilsan, mar waa guddi garsoor, marna waa guddida waalidka ah ee korinaysa xusbiyada qaranku ay lahaayeen. Marka horta shaqooyinka qabanaa waa kuwaas.
Aad baad umahadsantahay, Muxiidiin. Marka doorashadu soo istaagto, dadka commissionka unbaa yaqaanin, commissionka doorashooyinka. Idinka kaalinta aad doorashada markay dhacayso ku leedihiin maxay tahay xeer number 14 ku idin siiyey?
Horta dadka inuu doorashada waxay u yaqaanaan ta madaxtooyada.
Marka gobolladoo kale laga hadlayo, marka ta dowladda hoose, degmooyinka laga hadlayo.
Horta dadka doorashada waxay u yaqaanaan ta madaxtooyada, ta wakiilada iyo ta xildhibaanada deegaanka. Laakiin xusbiya doorashay galaan. Xisbi keliya ku yimid selection amba loo qori tuuray, labadaa jeer ay noo soo bixin dee ma jirto. Waddani, UCID, Kulmiye iyo Udub waa afarta xusbiya xusbinimo qaatay, afarta doorasho ka soo baxeen. Marka dadku horta ha ogaadaan xusbiyaduna doorasho inay geli jireen. Marka doorashada marka xusbiyada ay tahay, taasaan shaqo ku leenahay. Daneeyaha koowaad ee doorashada xusbiyadu horta waa guddidan, maadaama aanu aniga waxaa soo xasuulka soo baxaya, doorashada ka soo baxaya, ciddii gacanta ku dhigaysay ee ansixinaysay ee siginaysay liisanka, hadhowna 10-kaas sannadood korjoogtaynteeda iyo maamulkeeda iyo dabagalkeeda iyo ku ilaalintoodaba lahayd, horta waa guddidan. Marka daneeyaha koowaad ee doorashada marka la leeyahay asxaabta, Axmedo, waa guddida.
Waa tahay, Muxidiin. Waxaa dad badan isweydiinaya, waa xagga horaan kusoo qaato, guddigii diiwaangelintu way ka aamuseen markii ay wax soo karkariyeen, 10 urur iyo saddexdii xisbi hore 13-kii soo saareen, faylashoodii, documentiskoodii commissionkay ka wareejiyeen, wax dabagaloo dambe may samayn, ma hadlaan waxyaabahan ka dhacaya dalka kama hadlaan. Horta ma la hayaa? Dadku waa kuwan leh ururadu doorashada sharci ay ku galaan ama xeer ay ku galaan lama hayaane. Maxaa marka hore u gudbiseen komishinka doorashooyinka ay ururadu doorashada ku gelayaan? Bal arrintaa dadka jahaysa.
Axmed, waxaad moodaa dadku inay jecel yihiin in la isla waasho. Ma hadlaan. Dee xafiisyada dowladda waxaa ka dhexaysa wada shaqayn. Hay-adaha dowladdu nidaam bay wada shaqeeyaan, kulamaa dhaca, warqadaa la iswadaarsadaa, informal meetings baa dhaca, si baa loo wada shaqeeyaa. Hay-adaha dowladda kuma wada shaqeeyaan warbaahin inay war isku mariyaan. Marka taas horta waxa weye ma hadlaan baan kaga jawaabayayo, dadku yaanay u qaadanayn aamusnayne. De shaqooyin baan wadnay guddidu intii imika jirtayna, oo dee waxaana la magacaabay sanadkii hore horaantiisii kii January sanadkii hore. Intaa hawl baan wadnay. Waliba dee dhaarteedu ka dambeysay magacaabadeeda waxaa weeye June, markaa June baa la magacaabay, markaa May baa la magacaabay. Markaa imika waxaan tirsanaynaa un shaqadii waajibaadka qaranka inaanu sanad wadnay. Intaaba shaqaan wadnay guddida nidaamkeedii, hawlaheedii, hawlo badan baan qabanay. Safaro guddida waxaa jirtay banaanka dibadda ugu baxday, dalalka dibaddiisa, oo hawlo ka soo qabatay. Arrinta ah maxaad ku leedihin iyo maxaad gudbiseen, annagu waxaan gudbinay liis 13 ku qorayn oo maxay kala yihiin? Waa 10-kii urur ee aan soo ansixinay ee ka soo gudbay nidaamkii ururnimada iyo saddexdii xusbi qaran ee hore oo soo gudbiyey documentkii iyo shuruudihii looga baahnaa, oo ay muujinaya inay welingaraynayaan amba ay rabaan mar labaadna inay sii xajistaan amba ay u tartamaan xusbinimo. 13-kaas horta u gudbinay. Shaqada intaanu ku lahayn ee wejigii koowaad waxay ahayd gudbintaas inaan soo kala saarno ururadii xusbiyada markaa jiray ee waqtigu ka dhacayay, ciddii welingaraynaysa inay sii wadato. Oo wax dad xasuusato, 2012-kii saddex xusbi baa jiray. Laba xusbi baa doonay inay sii wataan xusbinimadii, mar dambe laba tartamaan, UCID iyo Kulmiyay ahayn. Udumays guddida waxba may keenin. Marka waxaa la weydiinayaa, maadaama liisankoodu soo dhacayo, yaa doonaya 10-ka sane dambana saddexdiina xusbi imanka jira inay mar labaad cusboonaysiistaan shahaadadoodii oo u tartamaan? Markaas saddexdii xusbiya doorka way soo gudbiyeen, sidii Udub xusbina kama bixin meeshii. Saddexdii way soo gudbiyeen iyo 10-kii urur soo baxay dhammaantood waxaan u gudbinay komishinka doorashooyinka. Wax waqtigaan gudbinay waxay qaateen inay yihiin musharaxiin.
13-kaasi waa musharaxiinta doorashada asxaabta. Marka ku dhawaaqideeda, goorta loo qabanayo doorashada iyo maxaan ku dhahay nidaaminteeda, horta guddida doorashooyinkaas kale. Marka annaga intaanu ku lahayn way dhammaatay. Marka ay laakiin gooyaan waktiga ee guddida ku dhawaaqda doorashada, markaana waxaa jira shaqooyin farsamo oo aan ku leenahay. Marka annaga iyo guddida aan ka wada shaqayn doono. Maxsuulka dambe soo baxana, dee cidda shahaadada siinaysa ee xusbiyada aqoonsiga siinaysa waa guddidan. Marka shaqadii hore aanu lahayn waxay ku afkooday inaanu gudbinno liiskaa 13-ka ee ka kooban saddexdii xusbiye hore iyo 10-ka urur ee cusub. Waxaanay taallaa, sidaan horena warbaahinta uga sheegay, xafiiska guddida doorashooyinka. Marka iyagana sugaynaa.
Waa tahay Muxidiin, warbaahinta lafteedu markay arrimaha ka hadlayaan, gaar ahaan ururada iyo xisbiyadaba, iminka ururada ay u badan yihiin, waxay yidhaahdaan ururada siyaasadda ee Somaliland liisankii uu ka dhacay. Idinkuna waxaad tihiin hay-addii liisanka soo siisay ee sharciyan ay hoos imanayeen ilaa intay doorasho ka gaadhayaan. Arrintaa maxaad ummadda inta aan sharciyadda aada u aqooniyo, inta maxaa ahayday warbaahinta dhegahun kala socota, maxaad ka leedahay? Miyuu ka dhacay horta shatigii liisamadii mi aa siiseen ururada?
Waxaa cajaayiba shaqo cidi leedahay cid kale inay go'aan ka gaadho. Qoladiina miirihino awoodihii hay'adaha dowladda lahaayeen idinkaas ka qaatay.
ayaa Qaadateen.
Xalay ma habeen hore arkayay warbaahinta ka mid ah oo arrintaa ku celinaysa. Mar horena war ka hadlo, waliba shakhsiyan anigaa ka hadlay. Dadku waa inay fahmaan xeerarkeenu habkay ku qoran yihiin, maaha buuggii carruurta ee sheeko xariiradka. Shuruucdii xeerku way ka duwan yihiin. Marka horta qofku waa inuu dhugtaa. Waliba qolada saxaafadda waxaan soo jeedinayaa, maadaama ay bulshadii ku xidhan yihiin oo ay yihiin hay'ad wargudbiyeed, shuruucda aad inay u akhriyaan oo iyagu aad u bariyaan. Waxaanan soo jeedin lahaa wasaaradda dastuurka in bal iyaga laftigoodana traininka la siinaya shaqaalaha in la siiyo oo qolinka warbaahinta kob loo soo kobciyo. Walaa arrintaas waxba kama jiraan. Hadal ku kooban, waxa ay ka hadlayaan waxa weeye waa shaatigii ku meel gaarhka. Shaatigaasi goormuu shaqeeya liisankaas? Xilliga aanu qabanayno diiwaangelinta ururada waxa la maraa laba marxaladood. Marxaladda koowaad waa tan foom qabashada ee foomku soo buxbuxinayo mas'uuliyiinta aasaasay ururka. Waa intaan urur rasmiya noqon, marka waa markay ururka aasaasayaan. Marka waxaa ku waajibaya inay foomkana soo buxbuxiyaan, soona shubaan lacagtii yareed ee qaadhaanka ee fiiga ahayd ay ku shubayeen sanadka ku shubayeen. Wejigaa markay intaa soo buuxiyaan, waxay u gudbayaan wejigii labaad. Wejiga labaad marka wuxuu uga baahan yahay dhaqdhaqaaq buu uga baahan yahay, sabaab buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay inay publicity sameeyaan, inay calan taagtaan, inay guryo kareystaan, inay akawna furtaan. Kaa waxaa la siiyaa marka liisan ku meel gaara oo ay ku sameeyaan abaabulka dhaqdhaqaaqaas. Liisankaasi waxaanu bixinay bishii August. Liisankaas markaa uu shaqeynaya marxaladda koowaad marka ay ka soo gudbaan ee foomkii iyo lacagtii oo ay shubaan iyo foomkii ay soo xareeyaan ay dhacdo, iyo inta la gaadhayo gabagabada diiwaangelinta. Oo maxay ku soo gabagabataa diiwaangelinteenu? Waxay ku soo gabagabataa kormeerka gobollada ee xubnaha 1000-ka qof iyo xarumaha ururka goobta ku leeyahay. Markaa kabacdi guddida waxay soo saartaa liiska approvalka ansaxa ah, ururadii tartamayay iyo ansaxa. Waqtigaanu bixinay August waxaanu bixinay 15 urur baanu siinay liiska kumeel gaarhka oo ay ku samaynayaan dhaqdhaqaaq is-abaabul, ku diyaariyaan liisadii 1000-ka qof, xaruma ay ku karaysanayaan. Markii dambena la gaadhay November buu kaas ku eka, November buu dhacay. November waxaan soo saarnay 10 urur inay yihiin approval, ansax yihiin. Marka liisankii August aan bixinay, ururkii qaatay waxay kaga ekayd November, halkaasuu joogsaday. Taa aan bixinay November eenu gudbinay guddiga doorashooyinkana, walaal, waxay ku soo afkaaysa maalintii doorasho dhacdo. Waanigan kule waxay qaateen magacii, waxay qaadanayaan magacii musharaxnimo. Tusaale, waxay noqonayaan ururka Egas, ururka musharaxa ee Egas, xisbiga musharaxa ee Y, magacay qaadanayaan waa magaca. Marka waa musharaxiin, waa candidates, waxaanay diyaar u yihiin inay galaan doorashadii maanta lagu dhawaaqo. Marka waa doorasho sugayaan. Wax ka dhacay walaal ma jiro. Arrintaa waa ku celinayaa, waan adkaynayaa. Ka lagu khaldayaa waxa weeyey waa kaa kumeel gaadhka ah ee urur kumeel gaadh, laakiin imika waa urur rasmiya. Waxay qaateen magacii rasmiga ahaa, waa ururo rasmiya, xuquuqdii ururnimay leeyihin, waa doorasho sugayaan. Halkaa waxay uga gudbayaan waxa weeye inay doorasho galaan, dabeetana qaarna ay hadhaan, saddexna ay nooga soo baxaan, ay qaataan markaa magacii xusbiga. Marka warbaahinta waxaan ka waaninaya iyo shakhsiyaadka kale ee siyaasiyiinta ah amba xilal hore dowladda hore xilal ka soo qabtay ee miidiyaha marinaya, arrinta inay ka waajibaan.
Waxaa u furan warbaahinta inta xafiiska yimaadaan si hoose iyo si caamaba inay arrintana weydiiyaan, wixii shaki ay ka qabaan waa looga jawaabaya. Laakiin isagu yaanu iskii waxa uu doonayo warbaahinta dembi bay noqonaysaa, dadkii buu jahawareerinaya, wuxuu sheegayaa war aan anagu hayn, sharci ahayn, aan jirin. Markaa waxaa isdhaafaya hay'adihii dowladda, hay'ada shaqada hayay iyo dadkii loo shaqaynayay ee muwaadiniinta habaa isdhaafaya. Ciddaas dhaafinaysaana waxa weye waa warbaahinta. Marka arrintaa waan adkeynaya. 13-kaasiba waa musharaxiin u diyaar ah inay galaan doorashada asxaabta.
Waa tahay Muxidiin, si fiican baad u sharaxday in wax cidoo liisankii uu ka dhacay aanu jirin ee ay candidate yihiin niman maxay markaasi musharaxiina oo sugayay marka ololuhu bilaabmo iyo doorashada marka lagu dhawaaqo. Dad badan waxay leeyihiin xiriirkii ka dhexeeyey guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka iyo commissionka waxaad moodaa inaanu sidii tiimamkiidin ka horreeyey kale aanu isku xidh jirin, maadaama laba hay'adood garsoor oo wax badani ka dhexeeyaanoo marka doorashada la gaaranayo isu imanaysa intay. Maxaad is leedahay gaabkaa soo baxay waa u sabab, mase jirtaa inaan wada shaqayntiinu ay yaro hooseyso?
Maya, de horta laba hay'adoo dowliyan, qarankuna waa mid, waa hay'ada qaranku leeyahay, isma dhaafsana, shaqaday wada hayaan, midiba xeerarkana way wada leeyihin, laakiin midba waxaa jirta shaqo gooni u ah. Waxna waa la wada leeyahay, marka geel jira waa geel waa jira, waanu kala jira, waxna waanu wada leen, waxna waanu kala leen. Marka iminka waxay ku hawlan yihiin wixii aanu kala lahayn oo wax ku dhawaaqadii wixii aan anaguna marka hore waxaan ku hawlanayn wixii aan anu goonida u lahayn oo ahayd kala saaritaankii iyo hawsha, laakiin wixii aan wada leenahay waxay soo baxayaan dhawaaqa ay guddidu samayso ka baxday. Marka dee guddidaas isma dhaafsanin, labada hay'adoodna waa laba hay'adood dowliya, waa laba hay'adood oo soo jiray. Waxaan u malaynayaa hay'adda labada hay'adood weyna waa hay'addan. Marka arrin ka mid ah dimuqraadiyaddana qayb ka midana iyagaa gacanta ku hayo oo ah dee doorashooyinkii. Labada guddina horena waan miiryaha u mariyey, waxay u wada shaqeeyaan. Dadka sportska ayaa garanaya, waxna waa xidhiirkii, waxna waxa weeye garsoorihii ciyaarta. Marka anaguna xidhiirkii baan noqonaynaa, iyaguna waa garsoorihii. Marka waa labada gacmood, labada gacmood la'aanteedna dee sacab lama tumi karo. Marka laba hay'adood waa saas ku xidhan weeyaan, isku lamaan, shaqana wada leh, markaas ma dhaafsana.
Muxidiin Yuusuf Ibraahim, doorashadani murankeedu wuu soo jiitamay, waxaana laga yaabaa in doorasho doorashooyinkii hore ka duwanaata noqoto oo xitaa guddiga diiwaangelinta meelaha qaarkood ay ku adkaato. Guddiga diiwaangelintu xilligaa hore waxaa israaci jiray golo degaan oo musharax gaari sharaxan yahay iyo maxaa xisbigii sidiisa u tartamaya. Tan xisbigii baa la doonayaa, ururkii baa la doonaya inuu xisbinimo u guuro oo uu isagu keligii maxaa ahaday musharaxiintii dhabar kustay baa ka baxaya. Bal marka hore, marka tii horena dib ugu noqoto, sidee ayuu ururku ku soo baxaya? Heer degmo, doorashada hore heer degmo ahayd, imika ilaa heer gobol baa la gaadhaya. Bal sharax naga sii kuwiisa hore maxaad kaga noqon kartaa sidii, inkastoo idinku laakiin waxaa haystaan dee dugmidskii iyo siday ku soo baxeen, kuwa sinaada, kuwa cod ka sinaada, kuwa tirada guud ka sinaada, kuwa maxaa ahaday numbers ka sinaada, sidee loo kala saaraya hadhow?
Waad mahadsan tahay Axmed. Horta warna doorashaan sugaynaa, doorasho waxaan sugaynaa anagoo daneeya ka nahnay oo aanu aada u danaynayno guddi ahaan oo ah asxaabtii doorashadii in la qabto, dabeetana ay soo baxaan saddex xusbi, saddexdaa xusbi oo aynu doonayna inay nooga soo baxaan dadkii dalkan hogaamin lahaa, xubnihii heer qaran. Marka doorashada la qabanayana waxaa dib loo eegaya doorashooyinkeenii hore. 2012-kii bay noogu dambeysay doorasho dhacdo oo asxaabta. Xeer 14 iyo xeer 91 baa imika jira, laakiin waqtigaa waxaa jiray xeer 14 iyo xeer 20 xeer la yidhaah. Horta labada xeer baa lagu shaqeeyey. Waxaan arkaa mas'uuliyiin fara badan oo qaarkood ay soo mareenba komishanada kala duwan ee arrintan qaabilsan oo ku doodaya inaanu jirin xeer doorasho loogu qabto asxaab. Xeer 14 baa ah horta xeerka doorashooyinka lagu qabanayo. Xeer 14 wuxuu iskugu jiraa waa xeer aasaasid. Oo maxaa lagu aasaasaya? Waxaa lagu aasaasayaa asxaabtii, ururadii siyaasadda lagu aasaasaya. Waxaa ku aasaasan guddidan laftigeeda. Xeerku wuxuu iskugu jiraa waa xeer maamul oo annagu aan ku shaqayno, xafiiska lagu maamulo, at the same time lagu maamulayo ururadii, Iyo asxaabta soo baxdaba waa xeer doorasho oo qodobo wuxuu leeyahay doorashaha. Xeerkaas horta lagu shaqeeya waqtigaas doorashooyinkana dhacaa. Mar waxa weye the whole country baa laga qabtaayo, waxa weye waa ta madaxtooyada oo kale, waa isku furan oo bari ilaa galbeed, amba aan idhaahdo Sool ilaa iyo Awdal, dacal ilaa dacal baa tartanku ka dhexeeya, ayuu dad ka dhexeeyaayo, codka guud baa la tiriyaa. Marna waxaa la yidhahdaa waa regional oo waa tan ay kusoo baxaan xildhibaanada wakiiladu. Marna waxa weeye waa district level oo waa tii degmooyinka. Ha ta ururadu laakiin waa amba xus asxaabtu iyana waxa weeye dadku ma yaqaana, waa heer gobol. Xeer 14 qodobkiisa lixaad wuxuu sheegayaa waa gobol. Doorashadii markaa 12kii noo dhacday laba dooro, anigu shakhsiyan Muxiidiin waxaan qabaynahay laba doorasho. Cadeymaha aan ku adkaynaya arrintaasna waxa weeye, guddidu waxay ku shaqaysaa laba xeer. Xeer waxaa lagu maamulayay xubintii gola deegaan ee ka sharxnayd asxaabta iyo ururada oo sheegaysa shuruudda looga baahan yahay qofka isku taagaya xildhibaan gola deegaan. Xeer 20 buu hayo, waa lagu isaga lagu shaqaynayay sida loo kala saarayo, muddada uu joogayo, in doorashadiisa ay u dhacayso, boundarieska degmadaas, xeerkaasaa sheegaya. Xeer 14 wuxuu sheegayay muddada ururka, muddada markaa uu qaato liisanka xisaabta intuu jirayo, cidda xaq u yeelanaysa oo dee ah ururkii ay soo ansixiyeen guddidani inuu tartanka ka galo, sida loo tirinayo oo isaga loo tirin maayo. Markaad imika leedahay waxaa isku xidhnaad xildhibaankii gola deegaan iyo ururka, codka laba jeer baa la tirinaya. Xildhibaanka gola deegaan haddaan tusaale soo qaato gobolka Awdal, wuxuu ka kooban yahay dhowr degmo. Aan soo qaato degmada Baki iyo degmada Boorama. Xildhibaanka ka sharaxnaa degmada Boorama codkiisa degmada Boorama looga tirinaya isagoo ka sharaxan. Haddaan tuu soo qaato xusbiga isagoo ka sharaxan ayaa degmada loo tirinaya codkiisii Boorama. Xildhibaankii kale ka sharaxnaa ee xusbiga UCID ee degmada Bakina gooni baa loogu tirinayay. Laakiin markay xusbiga taagan tahay UCID loo tirinayo, gobolkaa loo tirinaya min Saylac ilaa Dila. Marka isagu xusbigu wuxuu taagnaa codkiisa loo tirinayay regional level, xildhibaankiina waxaa loo tirinayay district level. Marka horta xitaa qaabka loo tirinayo ka duwanti, isaga waa haldheeri xildhibaanka, tanna waa percentage oo rankis buu qaadanaya. Haddaan tusaale soo qaato, maxaa lagu kala saaray 2012kii? Laba urur baa rankiska meel ka wada galay. Waa urur kale odhan jiray Xaqsoor iyo Ummadda. Mid waliba wuxuu keenay 30 buu keenay dhibcood. Marka laga soo warka percentage ee dhibcaha loo soo wareejiyo, mid waliba wuxuu keenay 30 dhibcood. Halka loo noqonaya ee sheegaysa xeer 91na kumay olin, xeer 20na kumay olin, waxay ku taala waa xeer 14. Labada urur marka xeerka Kulmiya wanka ku galay, ee Wadani tuuga ku galay, ee Cutayga ku galay, ee ururada kalena ay ku galeen fourka iyo five iyo sixka, horta waa xeer 14. Labadaa urur ee aan kuu sheegaya, Ummaddii Xaqsoor, waxaa lagu kala saaray ee uu ummaddu ku hormaray, waxa dib loo riix waa tiradii waxa lagu noqday ee kala saaray waa xeer 14. Marka horta arrinta ah
Individual baa loogu tiriyey xisbi walba.
In codka dib lagu noqonaya xeerkaa sheegaya qodobka lixaad xeer 14 baa sheegaya.
Keli baa loogu tirinaya.
Si fiican sheegayo, codka guud baa loo noqonaya haddii laba urur ay wada helaan dhibcaas ku mid ah.
Isku dul dhinac dhacaan, barbar noqdaan.
Ay noqdaan loo noqonaya. Marka horta xeerna qabyo ah oo inaga dhiman oo hawl lagu qabtaa ma jiro. Dadku laakiin mid bay ka hadlaan. Inta haddii sharciyadana waa nin kule sida sheeka xareedka uma qornee, ay dee dadka shuruucda bartay ee looyariska baa yaqaanaa iyo dadka ka shaqeeya garsoor ka shaqeeya. Arrinta waxaa loo eegayaa arrin sharci baa lagu eegayaa. Dadka khabiirada ah yaqaanana dee arrintaa loo dooranaya, laakiin arrin dadku waxay ka hadlaan doorasho toosa. 2012kii doorashaa la galay, xusbiyada doorashay galeen. Iminkaan soo qaatay Jamaal Cali Xuseen iyo ninkii la odhan jiray Cabdishax Samataan, kharashka maxay ku bixinayeen? Musharaxiin bay ahayn.
Ma in xisbigooda soo baxo.
Soo xisb maxay dhulka u marayeen?
UCID bay soo UCID bay
Xisbigaa sharaxnaade, xisbigaa la soo saarayay. Marka laba doorasho saaran baa dhacday. Sida aan qabo anigu ka Muxiidiin ahaan, anigoo guddida ku matalayna, waxaan qabaa Aadan Xaaji Cali, gudoomiye maxkamadda sare, inuu kala qaaday labada doorasho oo inay isku xidhnaanayn, mid walba sidee loo qaban karayo, labadaas unbuu inoo kala qaaday. Marka wax qabiyaa nagama jiro wixii, laakiin de la qurxinaya farsamaha de waa wax qaranka u wanaagsan, laakiin wax qabiya walaal ma jiraan. Doorashada ururaduna amba xisbi asxaabtuna waa heer gobol, heer 14 baanay ku taallaa.
Muxidiinow, inagoo gabagabadan aan su-aala kaa weydiin doono iyo maxaa yeelay warbaahinta qaarkood oo adiga xitaa kusoo qaatay oo hadallo dhowaan maxaa yeelay aad tidhi iyo maxaa yeelay sidii aad u tidhi warbaahinta qaarkeed ay adiga soo hordhigeen bulshada, su-aal baan kaa weydiinaya. Laakiin sidii aynu hore u sheegnay, guddigiina 2000 baa madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu ku dhawaaqay inuu dee howlgeliyo. Maxamed Jaamac Boodhle ayaa guun baa uu ahaa guddoomiye. Rag badan nin imika idinla joogo oo ayaa isna ka mid ahaa.
Aadan baa ka mid ahaa.
Aadan baa ka mid ahaa. Way badnaayeen, ma tirin karno. Oo markii dambena Saleebaan Cali Koore oo wasiirka warfaafinta ayaa lagu soo daray.
Oo markii dambe Waa run.
Golaha wakiiladu kaalin buu ku lahaan jiray oo maxaa yeelay Maxamed Aadan, Axmed Maxamed Aadan Qaybe iyo Maxamed Xuseen Cismaan muwaadinka imikana agaasimaha guud ayo waxay ku saxeexeen Xeerkii ka horreeyey ku saxeexeen.
Waxay ku saxeexnayeen xeerkii ugu horreeyey. Xeerkii ugu horreeyey.
Halkay ka soo galeen xilligaa madaxweyne? Ta kale, selectionka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa soo sameeyey guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xogeyaha. Imika idinkaa is doortaa, maxaa isbedelay?
Walaa laba shaqay may kala lahayd. Horta waa runtahay, berigaan xeerkaa sheegayey in guddida madaxweyne soo magacaabo oo weliba isagu soo dooro guddoomiyaha, ku-xigeenka iyo xoghayaha. Xeerkan de waa tii 2011-kii la dhalan rogay, waqtigaasaa laga dhigay guddida dhexdiisa ka doorato. Marka labada shaqay ku lahaayeen, Allah u naxariistee marxuumkaa Qaybe iyo Allah u naxariistee madaxweyne horeba, midna wuxuu magacaabay mas-uuliyiinta, dee qolana waa xeer dejintii. Marka Qaybe wuxuu ku seexan yahay waa xeer 20, waxaa jira xeer 14 2000.
Ayuu ku saxeexay.
Xeer 14
Isagii muwaadinka keliya ku qoran.
Isaga iyo marka xogayihii Madaxweynuhuna wuxuu ku qoray digreetada madaxtooyada uu kusoo magacaabay mas-uuliyiintii hawsha gudanaysay.
Xogiyihii guud ee guud golaha.
Marka horta labada shaqay kula lahaayeen saasaan ahayd. Iminkana waxa ku saxeexan Axmed Maxamed Siilaanyo oo xeer 14 aan ka hadlayo hirgelintiisii iyo musharaxa xisbiga Wadani Maxamed Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku sharaxan. Digreetadana waxaa ku qoran dee madaxweynaha talada dalka imika haye Muuse Biixi Cabdi baa ku qoran. Marka saas marta tahay, waxna waa xeerka, waxna waa digreetada ay ku shaqaynayeen mas-uuliyiintu.
Waan kartay Muxidiin, warbaahintu waxbay kaa qorto, waxay dhahdeen Muxidiin baa ka hadlay arrimo dhexe oo xalo u dambeysay warbaahinta ka soconaysay. Arrimahaas maxaa ka jira? Aad baa laysla dhex maray oo la yidhi, wuxuu yidhi meelaha qaarkood xaggan horena waa adiga noogu caddeeyey arrimaha liisanka oo kale, arrimahan kale xildhibaano hore oo musharaxiin xilligii guddoomiyaal ururada ah oo meelaha qaarkood iyaguna maxay ahayday bal arrintaa nooga warran, arrintaa warbaahintu ay kaa qortay maxaa ka jira?
Horta arrintaa aad bay iga cajabgelisay. Anigoo warbaahinta wax ku qoray, waxaan ku qornay markii ugu horey waxaan ku qoray arrintaas wargeyska lala Dawan. Wax qarsooneed muu ahayn arrinteeduna. Halka siday ka hadlaysay iyo ciddii ay ku socotay waxay ahayd dadka taageera musharaxiinta iyo xisaabtu asxaabtu. Sheekadana waxaa igu dhaliyey nin weynoo mujaahida mutacalinna ah oo la idhaha Maxamed Baaruud oo ka ah guddi xuquuqulsaanka guddoomiye ah, ayaa buugga ka qoray takhnolodkiisa. Sheeko aad iyo cajaab gelisaan ka helay anigoo buugga akhriyaya, buugga Weerana la idhaha. Sheekadaas markaa igu dhalisay inaan sheeko qoro. Sheekada wuxuu kaga sheekeynayaa islaan waalid u ahayd, eedadii ahayd, oo 60-ka hortii taageeri jirtay xusbiyadii dalku ay lahaayeenee Somali National League. Markaa wuxuu soo xusayaa in khamiis walba ay iibsan jirtay jornaalkii Qarnu Afriqiya la odhan jiray, oo dantuna ay ahayd maanta waxba ma akhriso, waxna ma qorto, laakiin dantu waxay ahayd dhaqaalaha ka soo baxaya jornaalka in xusbu dhaqdhaqaaq ku sameeyo oo contribution bay ahayd. Dabeeta waana 60-ka hortii. Saantaas waxba ma akhrido, dhaqaalaheedu halka ka soo baxayo waa digaagadaha beedka la iibinaya iyo tamaandhadaas. Waxaad garanaysaa markaa halkay ka soo jartay. Dabeetana waxa dhaqankaa wanaagsan iyo kan maanta waynu ognahay, iyadoon loo wada nisbayn karin dhammaan taageerayaasha, laakiin ay jiraan taageerayaal musharaxa qofka ee markaa ama ha noqdo madaxweyne amba ha noqdo xildhibaan deegaan ama ha noqdo xildhibaan iyo wakiile iyo xusbiga laftigiisa ama ururka laftigiisa dhaqaalo soo doonta, ayaan horta ku dhiirigelinaya in iyagu wax contribute garayaan, dhaqaalana siiyaan. Marka waxaan isbarbar dhigayo, comparison aan ku sameeyey taageeraha 60-kii jiray hortii iyo keenan iminka. Arrintaas TV-ga Saab iyo inanka ka jiro dhammaantii total way bedeleen. Qodobada ay ka hadleena qodobo anigu aan sheegay maaha. Waxay sheegeen inaan marag ka galay oon marag ka ahay oon ma maragaan furay in ururadii soo baxay aanay buuxin shuruudihii. Waa been. Qoraalkaygu wuxuu ku qoray, page-kaygana wuu yaallaa, journalkan hayana wuu ku qoran yahay isagoo rasmiya. 2023-kii bishii Julaay 1-deeduu soo baxay.
Waa la eegi karaa, waa la akhriyi karaa. Inankaasi waxa uu codka dul saaray ee uu akhriyay uu leeyahay waa sheekadii uu qoray komishaneerku, maaha taydii. Waana arrin ulakaca oo bareedha. Waxa uu sheegayaa inaan sheegay in xusbiyadu ay iibsanayaan codka. Anigu ma odhan. Anigu waxaan ka hadlayaa dad weliba taageero ma odhan. Bulsho inaan meesha ay joogtay lacag doonaysa. Bulshadu intay ka ahayd? Ma kunkii qof bay ahayd? Ma kunka dheerigiisay ahayd? Ma dad gooniyo yimaaday ahayd? Wuxuu kaloo sheegayaa in mas-uul lala baxsaday oo aanu badbaadinay dadku ay ku dilaayeen lacagtii uu ballan qaaday. Yaa ku yidhi uu ballan qaaday? Marka walaal, waxa weeye horta arrintaas ninka qolada TV-ga sheegtay waa arrin been abuura oo magacayga, xataa magacayga khaldaya, Muxiidiin Ibraahim Yuusuf buu odhanaya. Marka waxa weeye sidaa magacayga u khalduu sheekada gebigeedana u khalday. Waxaanan ku kala baxaynaa hay'adaha ay qusayso nimankaasi, ninkaa wariyaha iyo TV-ga soo daayeyba arrintaa waxay uga lahaayeen in layska hor keeno sidaan sheegaya leeyahay warbaahintiinu waxay u qabtaan in layska keeno hay'adaha dowladda iyo shacabkii loo shaqaynayay isku dhacooda ayaad moodaan inaad degdegsanaysaan oo Cabdi Axmed oo aad ka shaqaynaysaan. Arrintaa habeen hore laga shaqeeyeyna intaasay ahayd. Hay'adaha soo baxay ee ururada ah sidii ay ku soo baxeen, sidii ay ku gudbeen, intuba sharci bay ahayd. Meel anigu aan ku idhi may buuxin shuruudihii oo arrinteeda kaga jirta walaalay ma jirtay. Anigu waxaan ka hadlayay qiyamka taageeraheena, waxaana waajib ka dhigayay oo ah shaqa guddida u taalla, iyadoo xusbiyadana u taalla markay soo baxaan.
Markaad Buuggaa weerana akhriday ee Maxamed Baaruud Cali baad damacday inaad dhiirigeliso in
Taageeraheenu inuu noqdo islaanta Maxamed Baaruud u ahayd.
oo dadkan ururka xisbiyada wax ka doonaya ay wax ku celiyaan xisbiga.
Islaanta Maxamed Baaruud uu magaceedana ku sheegay Caasha in lagu daydo oo xusbiga cidda tagaysa amba ururka tagaysa taageeraha ay dhaqaalaha iyo codka iyo wax kastoo macna ururka u sameynaya amba xusbiga u sameynaya lagu daro. Waana shaqa inoo taallo, dee khatar baa bayna gelinaysaaba adduunyada iminka maanta. Waxa weeye dee meel baa la wada joogaa. Haddii taageeraheenu uu noqdo taageere la iibsan karayo, dee waxaa noo soo bixi kara xusbi radical ah, waxaa noo soo bixi kara xusbi qadiyadeena qarannimada aba kasoo horjeeda, dabeetana intuu ku noqdo xisbi weyn wuxuu doona kugu sameeyo. Marka cidda ay u taalaana aan waajibka ka dhigan waa guddideedan inay arrintaa ka shaqeyso, wacyigelin badan laga sameeyo. Imika doorashan gelayna, waxaa inoo soo baxaya waa wax ka weyn dhammaan doorashooyinka hore. Saddex xusbi qaran baa inoo soo baxaya oo inoo dhali doona musharaxiintii hay'adaha kale ee dalka hogaaminayay, madaxtooye ha noqoto, wakiil ha noqoto, guurti ha noqoto, degaan ha noqoto. Saddexdaas sidii loo dhisayay 10-ka sano shaqaynaysay waa hay'ado qaran soo maaha? Dee guddida u taalla in aad looga shaqeeyo, dadka la fahansiiyo, la wacyigeliyo, ninka miyi magaalo joogaba, si markaa qofku uu doorto ururkee adiga programkiisa, political programkiisu dantaada ku jirta, barnaamijka siyaasadeed. Haddaad xoolo dhaqato tahay, kee xoolaha wanaagsan? Haddaad beera tahay, kay ku jirtaa barnaamijkiisa arrin beeraha wanaagsan? Wuxuu isku akhriyaya barnaamijyada xusbiyada iyo ururada isku akhriyaya, kee arrintaada aduu beerale baad, kee dantaada. Marka horta waa halkan ka hadlayay halkaas ahayd in taageeraheen halkaa la gaadhsiiyo oo mabda wax ku doorto. Laakiin arrin aan ku soo qaaday mas-uul xusbi amba urur oo cod iibsanayay amba lacag ku bixiyey amba aan goobjoog u ahayn, walaal ma jiray, arrintaasi been abuur bay ahayd.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, Muxyidiin Yuusuf Ibraahim, nin aqoon-yahana baa tahay, dhowr jeerna madaxweyne waa ku magacaabay oo komishinka doorashooyinka markii aad imanaysay dikreta madaxweyne aad ku timi hore, dowladii hore dee mas-uul baad soo ahayd, iminka hay'ad maxay ahayd dadku indhaa ku hayaan baa tahay. Ururadii dhacay iyo dad badan oo markaa ururada daninayay, guddigiina markay xamanayaan sidii aa wax u maarayseen fartay ku yara godaan. Ururaa laga daba keenay kuwii hore soo baxay, iyadoo tilana haystaa tiro kalena soo baxay, waana dhaarateen oo dad dhaartay baa haydeenoo hay'ad garsoorra waa tihiin, hay'ad maxaa dhinac sharci dejinay oo wax ka wada ahayd, hay'ad qaranka oo dhan dastuurkiisa ilaalinayso, wixii dalkan maamuli lahaa soo saaraysa baa tihiin. Ururadii dhacay iyo dadka laftooda eedaha ay sheegayaan wax ma idinka soo gaadheen? Kuwii dambaa ka daba keenteen se iyaga maxaa keenay? Labada su'aal haddaan saaro.
Axmed, horta haddaan kaga jawaabo, waxaan doonayaa dadku inay ogaadaan horta ciddaan u dhaaran. Dadku waxay moodaan inaan madaxweynaha u dhaaranay. Ciddaan u dhaaranay horta waa Ilaahay. Wacadkaan la galnay. Madaxweyne marag buu ka ahaa. Madaxweyne goobta wuxuu fadhiyey, wuxuu goob inaan wacad Ilaahay gelayno ayuu horta meesha u fadhiyey. Cidda guddida ay la gashay, dhaarta la gashay, waxa weeye ay wacadka la gashay, waxa weeye horta waa Ilaahay. Dadkuna waa inay aaminaan.
Annagu shaqaanu qabanay. Shaqada waxaan raacaynay xeer 14 iyo xeerarkii ka farcamayay ee anagu aan samaynay ee bylawska ahaa ee aanu shaqada ku wadanay oon u bixinay hagayaashii, kuwaasaan shaqada ku wadnay. Sagaal urur baan soo saarnay. Markii koowaad sagaal urur waxaa soo baxay, sagaal urur. Urur ka mid a shantii urur ee markaa hadhay baa qaadatay oo dee sharciguna ogol yahay, xeerkuna ogol yahay, rafcaan qaatay. Annagu go'aankaanu gaadhnay rafcaan buu ka qaatay. Maxkamadda sare ula tegey, annaga guddida xubnaha ka tegey, dood baa dhalatay. Nin walba wuxuu soo jeeday aaraadiisii, ururkiis difaacayay iyo guddidayadii. Maxkamaddii waxbay qaadatay. Halkii aanu ka eegnay meel aan ahayn bay ka eegtay. Dee markaa annagu fulintii baanu noqonaynaa, maadaama maxkamaddii dalka ugu sarreysay ay soo saartay in ururkaasi uu isna guulaystay. Marka dib waa eegtay, annagu fulintii baanu yeelanay, saas toban ku noqdeen. Markaa waxaanu gacan tugaalaynay wala lamay jirin. Wacadka hadda Ilahay baa loo galay, soo dalama garan, Ilahna waxba kama qarsoona. Marka anagu sidii waxaan filaynaa sidii ugu fiicnayd. Dee shan baa dhacay oo mid baa qaatay, afartii kaleba may qaadan, way ku qanceen, soo maha? Ya tobanka sagaalna way soo baxeen. Iminkana waxaan sugaynaa doorashadooda inay see u dhacdo. Marka dee xantu way iska jiraysaayo, laba nin oo isqabtay gartood koley mid wuu sii gunusaya. Laakiin anagu shaqadaas aanu qabannay way daahfurnayd, si wanaagsan baanu qabannay. Goob walba waxaa joogay warbaahin baa nala socotay, iyagoo warbaahin bay wateen. Shaqadaas waxaanu isleeyahay sidii ugu fiicnay baad u qabatay.
Ta dambaydiin hadhayna maxaa laydinka filayaa? Ilaahay baa iyana la hortegaysaane.
Dee wacadkii weli waan ku jirnay. Markaa dadku dee horta dadku dee dad islaamano oo dee markaa waynaan ka baqan wacadka Ilaahay lala galay. Qolada kale ee nag ee hawsha iyaguna gacanta badan ku haysaa, iyaguna wacadkaasay ku jiraan. Marka dadku dee horta wayna Ilaahay aaminaan. Doorashadeenu dee mar walba waa xalaal intaa soo dhacaysayba. Sababta ku noqotay mataqaanaa, Axmed? Dadku sirta ma fahmaan. Innaga goobta lagu kala badiyaa. Goobta waxaa fadhiya muraaqibiin. Xusbi walba wuxuu ku leeyahay muraaqib. Marka maxaa fadhiya? Dee waxaa fadhiya xubintii tartamaysaa fadhiya ama xusbigaa fadhiya goobtii oo la fadhiya komishineerkii, qofkii sarkaalka ahaa ee ka socday komishinka doorashooyinka. Waxaa la fadhiya qof xusbiyada ka socda. Marka horta inaga waxaynu muhuruma galaba goobta lagu kala badiya. Qof walba goobta wuxuu kala tagaa warqad saxiixan oo ay ku qorantay natiijada goobta laga helo. Markaa sidii hore in doorashada lagu kala badan jiray ee xalaasha ahayd ee cadaaladda ahayd ayna doorkana filayna. Marka nin walba goobta wuxuu la yimaado iyo taageero wuxuu la yimaado ayuu muddo kusoo baxaya, walaal.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Muxyidiin Yuusuf Ibraahim, mas-uul sare oo guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka, oo xafiiskooda aan kula kulannay, xogtaa badanna na siiyey. Muxyidiin, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waraysiyo dambe isugu iman doonaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa bahdii Sahan TV oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.